Dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayay Jubbaland u gudbisay Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa qadka fogaan aragga waxa uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ajendaha kulankan ayaa waxa uu ahaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Jubbaland soo saartay, xaaladda bini'aadinimo oo ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo ay Jubbaland sheegatay inay ka dhalatay qorshaha guracan ee Villa Soomaaliya, kaasoo ay ka wado gobolka Gedo, sida burburinta amniga gobolka, xayiraadda garoomaha diyaaradaha iyo joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee gobolka ka socday. Kulankan ayaa sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegtay in lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee muddada dheer dhibaatada ku dhex jiray ee ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu warbixin dheer siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhashay iyo cawaaqib xumada ka imaan karta haddii ay si deg deg ah looga hortegin qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi ay ku dooneyso in Jubbaland cusub ay dhidibada ugu taagto gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan wado inay ku tumato dastuurka dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay Jubbaland sheegtay, taasi oo ay ku sheegtay Jubbaland in arrintaasi ay keeni karto in xilligan ay dhibaatooyin kale ama dhibaatooyin guracan ay horseedi karto. War-saxaafadeedkan ayaa la sheegay in laisku afgartay in arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dhaqan degmada Luuq si loo dardargeliyo la heshiisiiyo, iyadoo bishan gudaheed gogol nabadeed laisugu imaan doono, halkaasoo xafiiska Qaramada Midoobay uu ku gacansiin doono dowlad goboleedka Jubbaland sida uu u ballanqaaday Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ugu baaqay waxgaradka reer Jubbaland inay ka hortagaan qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya, taasi oo ah in dowladdu ay dooneyso xilligan in Jubbaland cusub ay kaga aasaasto gobolkaasi. Dacwadan ay Jubbaland u gudbisay Qaramada Midoobay waxay ku soo aadeysaa xilli xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay marba marka ka dambeysay cirka isku sii shareerayso. Jubbaland ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tillaabooyin aan la mahdin haddii ay dowladdu samayso Jubbaland cusub, islamarkaana ay dhidibada ugu taagto gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland ay weerar afka ku qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in dowladda ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto haddii ay qaado tillaabooyinka hadda ay doonayso, taasi oo ah aasaaska Jubbaland cusub. Anas Maxamed Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.